Oo ha ka digtoonaadaan kuwa amarka rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo rasuulku wuxuu faray ka weecanaya ee khilaafaya ee ka baxaya, ha ka baqaan an tusiibahum fitna, inay fitna haleesho, aw yusiibahum cadaabun aliim, ama cadaab mu'lima u xanuujiya inuu haleelo. Fitnada Imaam Axmed wuxuu yidhi waa gaalnimada, inuu bidco waxay noqon kartaa macsiyo. Aw yusiibahum cadaabun aliim, cadaab uu xanuujiyaa inuu haleelo ha ka baqaan. Cadaabkaasi ama waa fi adduunyada in lagu cadaabo ama in qabriga lagu canhu fantahu alayh wasalam. Oo waxa uu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam, waxa uu yidhi: fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kasiiran facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafa. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam, cidda dabaday noolaataa waxay arki doontaa iskhilaaf fara badan. Maxaa haddaba markaa cudurkii la sheegiye, maxaa dawadii caafimaadku jira? Waa sheegay rasuulku sala allahu alayh wasalam: facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi. Waxaa laasimtaan oo ku dhegtaan sunnahayga, ayuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam, iyo sunnada khulafada raashidiinta ee hanuunsan ee la hanuuniyey, sunnadooda iyo waddadooda ku dhego, iyada qabsada, ta lagu badbaadaya waa taas. Markuu cudurkii sheegay waxa lagu caafimaadaya dawadu ku jirtaana, nebigu saasuu u sheegay: cadduu calayha binnawaajid, gawsaska ku qaniina buu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, bimacnaa aada ugu fara adayga. Wa iyaakum wa muxdathaati lumuur, waxaan idinka digayaa umuuraha kuwooda la soo darrisiiye ee cusub baan idinka digaya. Macnaa waxa dabaday la soo darrisiiyaan idinka digayaa. Fa ina kula muxdathatin bidca, wax kastoo la soo darrisiiyaa, bimacnaa diinta lagu soo darrisiiyaa loo jeedaaye, waa bidco. Wa kula bidcatin dalaala, bidco kastaana waa baadi. Waa xadiis saxiix, xadiiska Cirbaad ibnu Saariya. Marka rasuulku sala allahu alayh wasalam sidaasuu bidacana uga digay. Khudbadda markuu khudbadaynaayo wuxuu khudbad kasta ku odhan jiray: fa ina axsana alxadiisi kitaabu allah, wa khayra alhadyi hadyu Muxamed, wa shara alumuuri muxdathaatuha, wa kula muxdathatin bidca. Khudbad kasta oo jimce ama ciid oo khudbadaynaayo saasuu ku khudbadayn jiray nebigu sala allahu alayh wasalam. Mar kasta wuxuu ka digi jiray bidaca oo uu ku bilaabi jiray inuu bidcada ka digo, oo weliba yidhahdo bidco dhammaanteed waa baadi uu yidhahdo. Saasuu rasuulku sala allahu alayh wasalam u cammimay kuna celceliyey munaasabaad fara badan. Wax takhsiisa oo ka soo reebisa oo uu dib markaa yidhi bidaca qaar baa xasano oo wanaagsanna ma jiraan. Weliba riwaayada Nasaa'i waxay sheegaysaa: wa kulla dalaalatin fi nnaar, baadi kastana naartaa lagu gelayaa oo cidda la timiba markaa naarta ku gelaysa. Wuxuu kaloo rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Ka arrinka yagan diinta ku soo darrisiiya, arrinku isu nisbaynaya waa maxay? Waa amru diin la amru dunya. Dadka qaarkood baa wax isku qaldaaya oo marka la bidco kastaa waa baadi ayay waxay ku odhanayaan jira oo diyaaradahan iyo gawaadhidan iyo tareennadan iyo
Weliba riwaayada Nasaa'i waxay sheegaysaa wa kulla dalaalatin fi naar, baadi kastana naartaa lagu gelayaa oo cidda la timiba markaa
yacni markaa ashyaada badana la isticmaalaayo ee maanta markaa jira, saacaddan aad sideerto lafteeda, muraayadahan, waxaasoo dhammi markaysaga waa bacda nebi, rikoodhadan ma wada baadiba?
Wuxuu kaloo rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. Ka arrinka yagan diinta ku soo darisiiya arrinku isu nisbaynaya waa maxay? Waa amru diin la amru dunya.
Waxaa la odhanayaa taasi waxa weeye ma aha ta laga hadlaayo.
Dadka qaarkood baa wax isku qaldaaya oo marka la bidco kastaa waa baadi ayay waxay ku odhanayaan jira oo diyaaradaha iyo gawaadhidan iyo tareenadan iyo
Umuuru diin iyo umuuru dunya baa kala duwan. Umuurta diinta ayaa loo jeedaa. Waxaana caddaynaya xadiis kale, nebigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: antum aclamu biumuuri dunyaakum, idinkaa u aqoon badan umuurtiinna adduunyada.
yani markaa ashyaada badana la isticmaalaayo ee maanta markaa jira, saacaddan aad seerto lafteeda, muraayadahan, waxaasoo dhammi markaysagaa waa bacda nebi, rikoodhadan ma wada baadiba?
Markii meel wax laga beerto ma ahayn. Dabeeda nebigu waa kii u hijrooday Madiina. Madiine markuu tegey waxay ahaayeen dad ahlu zaraca oo wax beerta bay ahaayeen.
Waxaa la odhanayaa taasi waxa weeye ma aha ta laga hadlaayo. Dadka qaarkood baa umuur diin iyo umuur dunya baa kala duwan.
Wuxuu arkay timirta markay beerayaan inay timirtii
Umuurta diinta ayaa loo jeedaa, waxaana caddaynaya xadiis kale, nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: antum aclamu biumuuri dunyaakum, idinkaa u aqoon badan umuurtiina adduunyada.
yani markaa isku bacrimiyaan oo ubaxa markaa yani geetimireedka lab intay soo qaadaan ay ku garaacaan geetimireedka dhadig.
Timirtu waxay u qaybsantaa mid lab, dhirtii timirtu mid lab iyo mid dhadig bay u qaybsantaa.
Laakiin meel wax laga beerta ma aha ee Dabeedna nebigu waa kii u hijrooday Madiina.
Marka iyadoo inta lasoo qaado taas lasoo jaro ubaxeeda ayaa markaysaga tan kale lala dhacayaa, waana la yaro kala jeexayaa, waana la gelinayaa markaysaga ubixii tii labaabaa la gelinaya.
Madiine markuu tegey waxay ahaayeen dad ahlu zaraca beerta bay ahaayeen. Waxay arkay timirta markay beerayaan
Farsamada caynkaasa iyagoo samaynaya waa
timirtii
nebigu ra'yi buu wuxuu ku uhi low lam tafcaluu la saluxa, haddaydaan samayn lahayn way iska hagaagi lahayd.
yani markaa Geedtimireedka lab intay soo qaadaan ay ku garaacaan geedtimireedka dhadig.
Ra'yi baanu markaasay ka daayeen. Timir fiicani sanadkii ma bixin.
Timirtu waxay u qaybsantaa mid lab, dhirtii timirtu mid lab iyo mid dhadig bay u qaybsantaa.
Nebigii bay u yimaadeen sala allahu alayh wasalam, qisadii bay u sheegeen oo yidhahdeen saasaanu samayn jirray, saasaad nagu tidhi, waanu ka daynay, timir fiicani nooma bixin, waxan baa ka baxay meesha.
Marka iyadoo inta lasoo qaado taas lasoo jaro ubaxooda ayaa markaysaga tan kale lala dhacayaa, waana la yaro kala jeexayaa, waana la gelinayaa markaysaga ubixii tii labaabaa la gelinaya.
Dabeedna wuxuu nabigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam antum aclamu biumuuri dunyaakum, idinkaa u aqoon badan umuurtiinna adduunyada.
Farsamada caynkaasa iyagoo samaynaya waa nebigu ra'yi buu wuxuu ku
Marka umuurta adduunyada iyo umuurta diintaa la kala saaraya.
haddaydaad samayn lahayn way iska hagaagi lahayd.
Umuurta adduunyada wax cusub in lala yimaado lama diidaayo.
Ra'yi baanu markaasay ka daayeen.
Shardi maxaa ah? Inaanu xaaraan u ahayn.
Timir fiican sanadkii ma bixin.
Wax alla waxaad doonto umuur adduunye ah,
Nabigii bay u yimaadeen sala allahu alayh wasalam, qisadii bay u sheegeen oo yidhahdeen saasaanu samayn jiray, saasaa nagu tidhi, waanu ka daynay, timir fiican inooma bixin, waxan baa ka baxay waana la yaro kala.
yani dunyawi maxdi ah, haddii xaaraan aynay ahayn la kaala samee, waa mubaax, waayo alaslu fiiha alibaaxa, mubaaxnima u asala.
Dabeedna wuxuu nabigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam antum aclamu biumuuri dunyaakum, idinkaa u aqoon badan umuurtiina.
Laakiin markuu nabigu yihi man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu, amarku isu tiirinayaa waa kee? Waa amru diin laa amru dunya. Amarka yaga diinta ka ku soo kordhiya ee ku soo darisiiya wax aan ka mid ahayn waa lagu radinayaa, waxa uu soo darisiiya lagama aqbalaayo, waa marduud.
Marka umuurta adduunyada iyo umuurta diinta la kala saar.
Xadiiska saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim. Bidaca dhammaanteedna markaa sidaas ayay baadi u tahay. Haddaba mawduuca ku saabsan ixtifaalaadka loo samaynayo mawlid nabowi, nebiga sala allahu alayh wasalam bisha Rabiic alawal in wax lagu gaar yeelo inooma sharciyeyn. Habeenka 12aad ee Rabiiculawal ka midana in wax lagu gaar yeelo oo cibaado ama camal lagu gaar yeelo iyadana inooma sharciyeyn. Cibaadaadku sideedaba waxay ku xidhan tahay waa tawqiifa nas bay ku xidhan tahay, daliil. Waxaan daliil loo haynin Allah laguma caabudo, waayo haddii kale bidcay noqonaysaa. Waa inay tahay waxa marka Allah lagu caabudayaa ee Rabbi la doonayo in loogu dhowaadaa wax adilo loo hayo, ilaa iyo rasuulkiisa wax daliil looga hayo waa inay yihiin, ama aayad qur'aana loo hayo ama xadiis nabawi oo saxiixa waa in loo hayaa. Ra'yi keliya markaa laguma keeni karo waxa Rabbi loogu dhowaanayo. Sidaas aawadeed baa rasuullada Ilaahay u soo diray, maadaama markaa dadku caqligooda keliya aynay ku garanaynin sida Rabbi u dhowaynaysay ku caabudayaan, waxaa loo soo diray rasuullo, waxaana loo soo dejiyey kitaabo. Kaasaa hagaya, markaa waa inay kaa raacaan, waa inay ka weecan. Haddii fadli ku jiro in bisha Rabiicul Awal wax lagu gaar yeelo cibaado, ama fadiila ay ku jirto in lagu gaar yeelo habeenka 12aad wax cibaado ah oo ay habeenada kale kaga duwan yahay, nebigaa inoo sheegi lahaa. Waayo nebigu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam xadiiska saxiixa, ma bacasa allahu min nabiyin ila kana xaqan calayhi an yadulla ummatahu cala khayri ma yaclamuhu lahum wayundirahum shara ma yaclamuhu lahum. Nebi Ilaahay ma soo dirin, hadduu soo dirayna xaq ku waajiba waxa ahaaday inuu ummaddiisa tusiyo khayrka wuxuu u og yahay inay khayr leeyihiin, inuu ummaddiisa tusiyo u caddeeyaa waa shay xaqoo ku waajiba nebigaas. Wuxuu khayr ugu og yahay inuu u sheego, uuna uga digo wuxuu shar ugu og yahay uga digo. Marka khayr hadduu ku jiro habeenka 12aad ee Rabiicul Awal in cibaado lagu gaar yeelo, nebigaa caddayn lahaa, ila waajibkii saaraa bay ahayd inuu caddeeye. Mar haddaanu odhan cibaadada caynkaasa la kaalaya habeenka 12aad ama bisha Rabiicul Awal gudaheeda waxaa la kaalaydaan cibaadada caynkaa iyo caynkaas oo ay bilaha kale kaga duwan tahay, waayo waa bishii aan dhashay. Mar haddaanu sidaa odhanin, takhsiiska markaa waxa weye wadaad ku gaar yeelaa ee uu yidhaahdaa waxa wanaagsan sidaase uu isagu wanaajistaa, waxaa la odhanayaa waa ra'yi adigu aad la timi. Waxaad sheegaysaana waxay tahay shay markaa cusubaad soo darrisiisay xadiiskaa ku haysta, man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Marka waa marduud camalkan aad la timi. Waxaanu nabigu.
Inagu baraarujiyey sala allahu alayh wasalam xataa waktiga fadliga badan cibaadada lagu khaas yeelaayo waa in daliil loo hayaa. Laa takhusuu laylata aljumucati biqiyaamin min bayni allayaali walaa yawmaha bisiyaamin min bayni alayaami ila an yakuna fii sawmin yasuumuhu axadukum. Xadiiska saxiixa. Waxaa la ogsoon yahay maalinta jimcuhu inay sayidul ayaam tahay, axaadiis baa ku soo aroortay oo nebigu wuxuu ku magacaabay maalinta jumcadu inay tahay khayru yawmin talacat fiihi shams, maalin ay qorruxi soo baxdo maalinta ugu fiican ayaamaha usbuuca waa maalinta ugu khayrka badan. Haddaba macnaha caynkaasa marka la yidhi maalin qorraxi soo baxdo toddobada maalmood waa maalintii ugu khayrka badnayd, ayaa waxaa dhici karta dadka qaar inay is yidhaahdaan hadday caynkaa tahay dee soon ku gaar yeel, hadday caynkaa tahay dee ictikaaf ku gaar yeel, hadday caynkaa tahay dee qiyaam iyo inaad habeenkii kacdo ku gaar yeel. Waa arrin markaa ra'yi ahaan lays odhan karo. Marka nabigu muxuu yidhi sala allahu alayh wasalam? Wuxuu yidhi habeenka jumcada kicitaanaa salaad qiyaamuleyla u kacdaan habeenada kale ha kaga gaar yeelina jumcada, maalinteedana soon ha kaga gaar yeelina. Inuu soon midkiin soomi jiray oo caado u ahayd inay ku dhex sugan tahay mooyaane, takhsiis gaaraa soon ku gaar yeelaysaan ayana jirin. Maxaa la diiday? In soon ama qiyaamuleyl salaad habeenkii loo kacaayo oo sunno ah in lagu gaar yeelaa la diiday. Haddana waxaa laynoo sharciyey waxyaalo kaloo in lagu gaar yeela ay tahay. Markii la diiday soon iyo kicitaan habeenkii salaad sunnaha loo kacayo in lagu gaar yeelo markii la diiday, waxaa la yidhi markaysagaa salliga nebiga sala allahu alayh wasalam habeenka iyo maalintaa badiya. Farqiga udhexeeya maxay tahay? Tanna nebigaa amray in lagu gaar yeelo, tanna nebigaa markaa diiday in lagu gaar yeelo. Marka maxaa ina saaray? Itibaac aynu raacno oo halkuu yidhahdo wax ku gaar yeela aynu ku gaar yeelno, oo halkuu yidhahdo ha ku gaar yeelin aynaan ku gaar yeelin. Tayna saarna waa taas. Haddii maalintii maalmaha ugu khayrka badnayd caynkaa tahay oo takhsiiska cibaadada lagu gaar yeelayaa daliil u baahan tahay, bal maalin aayad iyo xadiis fadiilo gaara aan loogu sheegin ka warran. Inuu wadaad iska yidhaahdo waxa weeye anigaa yani marka arrinkaa ku gaar yeelayo waynu saas samaynaa, waa shay mustaxsan oo fiicane, ma laga maqlayaa? Dee diintu ra'yi maaha. Waatuu yidhi Cali bn Abi Taalib xadiiska Abu Daawuudka, law kana addiinu bira'yi lakana masxu asfali lkufi awlaa min almasxi biaclaa, awlaa min almasxi liaclaa. Hadday diintu ra'yi ahaan lahayd, ra'yiba inay ahayn. Khufka waa harag addimada la gashan jiray. Marka waxaa rukso bannaan in ruuxu markuu weysaysanayo uu khufayna sito, labadaa harag addimada ugu jiraan, inuu markaa labada addin markaa inta kale markuu soo maydho madaxana soo masaxo, inuu markaysagaa labada addinna masaxo oo uu khufaynkii masaxo. Masax ala khufayn baa la yidhahda, axaadiis badan baa kuso aroortay. Marka Cali bn Abi Taalib wuxuu yidhi hadday diintu ra'yi ahaan lahayd, ra'yi hadday ahaan lahayd ra'yi, in labada qof xagga hoose laga masaxaa waxay ka fiicnaan lahayd oo ka dhowaan lahayd in xagga sare laga masaxo. Waqad ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yamsaxu aclaahuma, waxaanan arkay rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam isagoo labada qof xagga sare masaxaaya baan arkay. Marka diintu ra'yi maaha. Haddaba ixtifaalka habeenka markaysagaa 12aad Rabiicul Awal ama bisha Rabiicul Awal ba ixtifaalaadka la samaynaayo, wakadalika waxaa kaloo la mida habeenkay micraajka ku magacaabaan, iyadoo aan laba garanayn waktigii nebiga la dheelmiyey habeenkay ahayd. Haddana dadka agtoodunbay ku caanbaxday inay 27-ka Rajab ay ahayd. Daliil saxoo u soo arooray inay 27-ka Rajab ahayd habeenkii nebiga la dheelmiyey samada la korsiiyey inay habeenka ahaydna ma jiro. Bale culammadu ma garanayaan bishay ahayd, mana garanayaan sanadkay ahayd, waayo waa la isku khilaafsan yahay. Inay dhacday waa la hubaa, laakiin xilliga iyo aminta ay dhacday lama xafidin, waayo fadiilaan loo sheegin. Haddii fadiilo loo sheegi lahaa oo la odhan lahaa waxaa ku gaar yeela, waa la xafidi lahaa. Saas aawadeed culamada qaarkood waxay yidhahdeen hijradii nebiga 3 sano ka hor bay dhacday. Qowl kalaa culamadii, hadda culamadii waaweynada hore salafka Ayaa qaarkood waxay leeyihin maya, 10 sano ka hor bay dhacday. Intay isu jiraan? 3 sanay ka horraysay iyo 10 sanay ka horraysay, yani shay shaqa iskule maaha. Marka bisha ay dhacday iyo habeenka ay dhacday iyo sanadka ay dhacday yaqiin looma ogaa, xadiis saxiixoo ku soo arooraya ma jiro, laakiin inay dhacday waa la hubaa, waayo qur'aankaaba sheegay. Marka calaa kulli xaal, habeenada caynkaasa in cibaado lagu gaar yeelo, ama laylatulmicraaj ha ahaado ama laylatulmawlid ha ahaadee, waa bidco, bidcadiina waa baadi. Asxaabtii rasuulku sala allahu alayh wasalam habeenka laylatu mawlidi nabowi wax camaloy ku gaar yeeleen oo yidhaahdeen waa habeenkii 12aad ee Rabiicul Awal ee waxaayo waxa ha la sameeyo ma jirto. Saxaabadii lagama hayo, taabiciintii lagama hayo, atbaacu taabiciintii lagama hayo, a'immadii waaweyneed lagama hayo. Ciddii ugu horrayse la timi ma la yaqaanaa? Ciddii ugu horrayse ee la timi 400 iyo jarjar markay hijriyadu ahayd, oo 4 qarni iyo dheeraad laga joogo dhimashadii nebiga, ayaa mawlidkii ugu horreeyey xus habeenkaa la xuso waqtigii ugu horreeye la sameeya waqtigaas. Afartii qarniyee hore, 400oo sano, muslimiinta wax xusi jiray ma jiro. Dhammaan waxay ku ijmaacsanaayeen inaan habeenkaa waxba lagu gaaryeelin. Ciddii ugu horraysee la timaadaana waxay ahayd niman la baxay inay Faatimiyiin la yidhaahdo. Faatimiyiin bay isku magacaabeen, Cubaydiyiin baana la odhan jiray, oo Cubayd Alqadaax ninka la odhan jiray u abtirsadaan. Ninkaasna sida la xaqiijiyey oo culamo badani sheegeen, oo uu ka mid yahay Ibnu Taymiya, oo uu ka mid yahay Ibnu Kasiir, culamo badani siday caddeeyeen, nasabka ay sheeganayaan may lahayn. Waxay dadka isugu sheegeen, xukunkana ku qabsadeen inay dirkii Faadimo yihiin oo Faadima binti Rasuul ay ka isir qabaan. Saasay dadka isugu sheegeen, sidaasaana loogu hiiliyey, sidaasay xukunka ku gaadheen. Masar iyo Maqrib iyo intaas waa ka talin jireen.